Ciidanka Somaliland militarigu waa hay'adda dhaqaalaha ugu badan uga baxo, ilaa iminkana aan xeer lahayn.
Dhaliilayo shaqada ilaa hadda laga qabtay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibteen lifaaqa warbixinta oo daraska miisaaniya sanadeedka 2023-ka oo guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiilada Somaliland ay u soo gudbiyeen, islamarkaasina ay ka hor akhriyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland.
Qoraal waxaa ka soo baxay islamarkaana helo qodobo miisaaniyeed sida ciidanka dibdemiska, hay'adda cilmi baadhista beeraha, madbacadda qaranka, haamaha shidaalka ay ku keenaan xeerkooda 6 bilood. Halkaa waxay ka tageen ciidanka qaranka. Ciidanka Somaliland militarigu waa hay'adda dhaqaalaha ugu badan uga baxo, ilaa iminkana aan xeer lahayn. Waxaan doonayaa shaqaaluhu inay lifaaqa qodobkaa ku daraan. Waxa kale oo aan isna halkaa ku kordhinayaa ciidanka ilaalada xuduudaha ama immigrationka oo guddidu soo jeedisay laba goor san lacag loo jaro, isaguna xilli ku asaasan yahay golayaashu may ansixinin. Labadaa meelood oo muhiima daweyn hay'adaha lamida ay raacaan oo iyagana 6 bilood sharcigooda laynoogu keenaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaan ayidayaa soo jeedinta guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee ah sidaa dee lifaaqaa faraha badan iyo shaqadaa in dee goluhuna dee uu waafaqo oo u codeeyo, saa ku ansixiyo, maadaama miisaaniyadda dee doorashooyinkana ku xidhan yihiin, arrimaha abaaraha iyo waayo badanoo koleelina ku xidhan yihiin. Waa mahadsantihin.
Dhamaystiri karo, laakiin uun horta kulley waxa aynu 100% ku taageeraynaa guddigu iyo guddoomiyuhu sidaa uu inaga hor akhriyey in sideeda loo ansixiyo. Qodobada soo jeedinta hore ayagana sidooda ka mid aan u leehay meelaha qodobada aynu jecelahay, waxyaabaha la qabtay ee guddidu soo jeedisay iyo waxyaabaha aan qabsoomin. Waxaan soo jeedinayaa in qorshe ahaan, maamul ahaan, fadhiga dambe ay ayaguna inoo qodobaysnaadaan si howlaha, waayo wax badan oo miisaaniyadda ku jira baa waktiga xisaab xidhka iyaguna ay inagu yimaadaan. Marka howlaha ka dhiman waxaynu jecel lahay in fadhiga dambe lagu dhammaystiro oo waddada xisaab xidhka hadhow aynu u maraynaa ay noqoto waddo hadda sii jiran oo miisaaniyadda la sii falgasha. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Waxayna soo maray xilliyadii sicir bararku ugu sarreeyey bayna soo maray. Waxayna soo maray haddeeba guuroo yahay abaarihii. Waxayna soo maray gubashadii Waaheen ayaa sanadkanina soo martay. Welina dhaqaalaheenu kama soo waaqsan intaasoo dhan, weli lagama soo waaqsan. Waxay ila tahay waxaynu u baahannahay miisaaniyadda wax badan in loo bedelo sidii wax loogu tari lahaa dadka, sidii wax loogu tari lahaa dhaqaalaheena wax furfura oo dhaqaalaha dardargeliya ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay wax sicir bararka wax ka tara. Weli shidaalkii waa ku qaali, maceeshadii dadka waa ku qaali. Haddeeba kuuroo yahay reer baadiyaheediina nolol aad u adag ayay kaga nool yihiin. Sidaa darteed, aniga oo aada ugu ula dhacsan runtii shaqada ballaadhan ee ay ka soo qabteen, oo macnaheedu ma aha inaan dhaliilayo shaqada ilaa hadda laga qabtay, laakiin shaqo badanna way dhiman tahay, in la axadhana way u baahan tahay baan dhankaa isleeyahay. Mudane guddoomiye,
Aragti ka duwan jirtana iyana aan markaa kala rajaxo.
Aragtida guddoomiye ka duwan waxay tahay duruufteenna dhaqaale waxaynu u baahan nahay in miisaaniyaddeedu ay dee ka jawaabto. Si ay uga jawaabtana waa inaynu ka doodno. Haddaynaan ka doodin kama jawaabi karayno. Soo jeedintoodana dee haddaa noogu horeysa. Marka anigu waxaan taageersanahay in laga doodo.
Xeerka caafimaadka oo ah runtii waxa weeye xeer aad iyo aad u muhiim ah oo aad ummaddu ugu baahan tahay, oo aad og tihiin dhibaatada ka jirta xeer la'aanta waddanka, in goluhu arrintaa uu uga faa'iidaysto. Waxa koowaad uga faa'iidaysanaya ay noqoto curinta xeerka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad u mahadsantahay.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.